Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo taariikhdu ay tahay 15-ka Oktoobar 2019, waxaa shir iskugu yimid xisbiyada siyaasadda dalka qaar ka mid ah. Kulankaasina wuxuu ahaa kulan xasaasi ah. Waxaa looga dooday ama lagu falanqeeyey qodobada kale ah: madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, amniga iyo xasiloonida siyaasadda Soomaaliya, horumarinta dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dalka. Xisbiyada maanta kulanka yeeshay oo kale ah Xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, Xisbiga Midnimada Jamhuuriga Soomaaliyeed, Xisbiga U Hiili Dadkaaga, Xisbiga Samo, Xisbiga Sinaanta Midnimada Nabadda, Xisbiga Samadoon, Xisbiga Daryeelka Soomaaliyeed, Xisbiga Muwaadiniinta Soomaaliyeed, Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada, Xisbiga Midnimo Qaran, Xisbiga Qiimo Qaran, Xisbiga Xiis, Xisbiga Shakhsiyadda iyo Wadaniyadda, Xisbiga Aayaha Shacabka, Xisbiga Horumarinta, Xisbiga Jiinka iyo Xeebaha, Xisbiga Midnimada Soomaaliyeed, Xisbiga Tiir, Xisbiga Dalka iyo Dadka, Xisbiga Dowlad Wanaagga, Xisbiga Wadaniga Soomaaliyeed iyo Golaha Dimuqraadiyadda Qaranka Soomaaliya. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, waxay axsaabta kulanka yeeshay isku afgarteen qodobada soo socda. Kow, xisbiyada siyaasadda Soomaaliya waxay cambaareynayaan daandaansiga iyo aflagaadada ay qaar ka mid ah madaxda Kenya ku hayaan dalka Soomaaliya, isla markaana waxay ku wargelinayaan daneeyayaasha iyo diblomaasiyiinta Soomaaliya in maanta ay khatar ku jirto madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay caddaatay amar diido iyo faragelin cad oo ay sameeyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Kenya. Labo, xisbiyada shirka maanta yeeshay waxay caddaynayaan in aysan habboonayn in laga aamuso faragelinta qaawan ee lagu hayo arrimaha Soomaaliya, isla markaana waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqayaan in ay si degdeg ah jawaab uga bixiso faragelinta qaawan ee dowladda Kenya. Saddex, xisbiyada siyaasadda ee maanta kulanka yeeshay waxay soo jeedinayaan in si degdeg ah ay xukuumaddu ula timaado qorshe siyaasadeed oo uu dalku doorasho ku aado, xalna laga gaaro isfaham waaga siyaasadeed ee dalka ka jira, isla markaana xukuumaddu ay xisbiyada siyaasadda dalka ka qaybgeliso wadatashyada iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Afar, xisbiyada ayaa sidoo kale waxay ka hadleen kulankii ka dhacay Kismaayo oo ay ku sheegeen in kulankaasi aanu ahayn mid u adeegaya ujeeddadii la isugu tegay iyo isu soo dhowaanshaha arrimaha Soomaaliya, shirkaasina uu ahaa mid u muuqday dab ololaya oo batrool lagu sii shubay. Shan, xisbiyada ayaa ugu baaqay madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta dalka ee shirkaas ka qayb galay in ay ku soo laabtaan xayndaabka siyaasadeed ee dastuuriga ah. Lix, waxay sidoo kale xisbiyada ka codsadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya in si degdeg ah looga saaro ciidamada Kenya gudaha dalka Soomaaliya, isla markaana ay baarlamaanku ansixiyo xeerka doorashooyinka si loo gudagalo diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka iyo xeerar kale oo u xaniban xeerka doorashooyinka. Toddobo, xisbiyada ayaa hoosta ka xariiqay in ay ka soo horjeedaan qalqalgelinta amniga, dhiirigelinta qabyaaladda iyo waxa loogu yeeray qori kufaan in ay dalka marnaba ka dhacaan, si wadajir ahna looga hortegayo cid kasta oo isku dayda in ammaanka iyo xasiloonida ay wax u dhinto. Xisbiyada ayaa sheegay in aysan marnaba gorgortan ka gelayn wixii wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya, kuna garab taagan yihiin dowladda federaalka Difaacidda qarannimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambayntii, xisbiyada ayaa waxa ay dowladda ugu baaqeen inay tallaabo cad ka qaado gardarrada qaawan ee dalka Kenya ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Warmurtiyeedkani ka soo baxay xisbiyada siyaasadda dalka ayaa waxaa gabagabadii baaq ay ugu direen daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya in ay isha ku hayaan faragelinta qaawan ee ay qaar ka mid ah dowladaha deriska ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Qoraalkan waxaa lagu socodsiiyey wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Dowladda Federaalka Soomaaliya, Urur Goboleedka IGAD, African Union, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, USA, Turkiya, Ururka Iskaashiga Islaamka. Waxaa jira qodobo kale oo aan ku soo dhoweynayo Guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan inuu wixii aan ka tagnay.